Dalladda xarumaha warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliya SIMHA ayaa Talaadada maanta ah qabanqaabisay tababar wax ku ool ah oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 25 wariye oo isugu jira rag iyo dumar, kala matalaya jagooyinka shaqo ee warbaahinta sida tifaftirayaal, soo saarayaal, tabiiyayaal ama ribootaro iyo wixii la mid ah. Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayay suxufiyiintu ku kororsan doonaan aqoon, aragti iyo faham gundheer oo ku saabsan habka tabinta sheekooyinka carruurta iyo u qareemidda, si loo xaqiijiyo haddii ay helaan saamiga ay ku leeyihiin dowladooda, waalidiintooda iyo guud ahaan bulshada. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo furay tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha suxufiyiinta ah ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkan, wuxuuna ka shanqariyey in sida uu mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed u ekaado uu dalkana u ekaanayo. Waxa uuna wariyaasha xusuusiyey in ay u xilsaaran yihiin howlo ka qara weyn tabinta sheekooyinka siyaasadda.
Waxaan filayaa in munaasabadan ama tababarkan uu yimid waqti munaasib ah. Marka lasoo hadal qaado caruur, waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inaysan muhiimad siinin. Waxaa loola jeedo caruur xuquuqda ay leeyihiin. Caruurtu waa qayb ka mid a bulshada. Dowlad ama qaran ama ummad waxay wax ku noqotaa hadba siday caruurteeda usoo daryeesho ama usoo koriso. Caruurta sida dadka kale waxay xuquuq u leeyihiin inay helaan waxbarasho, inay helaan caafimaad, inay helaan quudin iyo inay helaan, maxaa la yidhaahdaa, daryeel kasta oo bulshada kale u baahan tahay. Waad ogtihiin ilaa iyo 4 milyan caruur lagu qiyaaso inay bannaanka ka joogaan waxbarashada iyo xaq u leh inay waxbartaan, laakiin duruufaha waddanka ka jira awgood ay noqdeen caruur aan waxbarasho haysan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo in aad halkan ku barataan waxa weeyaan inaad ogaataan in caruurta ay yihiin kuwa qarankan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kusii jiri karto. Hadba sida loo daryeelo ayayna muuqaalka Soomaalida dambe yeelan doontaa.
Guddoomiyaha dalladda SIMHA, Xasan Cali Geesey, ayaa sheegay in suxufiyiinta looga baahan yahay in ay tijaabiyaan waxtarka xirfadda ay halkan ka helaan, isagoona u mahad celiyey tababarayaasha seminaarkan iyo hay-adda taabagelisay ee Save the Children oo uu sheegay in la-aantood aysan suuro gasheen. Wuxuuna xusay Xasan Cali Geesey in seminaarka noocan ah uu yahay mid naadir ah, haddana looga gol leeyahay u qareemidda dhibanayaasha iyo in suxufiyiinta yeeshaan awood ay u shaandheeyaan hortabinnada qisooyinka qayb ahaan ka qarsoon warbaahinta ee arrimaha carruurta.
Tababarkan iyo waxa uu saxafiyiinta Soomaalida ugu fadhiyana waxa uu ka mid yahay runtii nuuciisa tababarada aan ku badnayn warbaahinta Soomaalida. Sida aad ka warqabtaan, sida loo tabiyo xuquuqda caruurta iyo arrimahan kuma badna tababarada ay helaan saxafiyiinta Soomaalida. Marka waa rajeynaa insha Allahu saddexda maalin ee soo socota ee meeshaan aad ku qaadan doontaan inaad wax badan ka faa'iidaan. Macallimiin fiican oo runtii isleenahay khibrad weyn ay u leeyihiin mowduucaasna waa soo xulnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan tababarka. Markaa ka faa'iidaystaan kadibna waxaan rabnaa in qof walbaba uu bal isku dayo wixii uu bartay, si uu wuxuu u kororsaday u qiimeeyo, inuu bal sameeyo sheeko ku saabsan xuquuqda caruurta iyo wixii uu ka faa'iiday iyo shuruucdii la baray, isagoo maaragtay saldhig uga dhigaya.
Suxufiyiinta ayaa ka sokow casharada ay siinayaan tababarayaasha sare, waxa ay sidoo kale yeelan doonaan falanqeenno iyo aragti isdhaafsi ah si ay isula helaan sahanka ku habboon halka loo guurayo. Hadda waxa ay u badan tahay in aan awood u yeelanno in aan sheeko wadareed ka samayno arrimaha carruurta, laakiin waxaa dhici karta in ay wax badan iga qaldanaan karaan. Marka waxa aan filayaa in tababarkan uu i tuso guntinta si aan si ka sahlan sidii hore ugu qareemo carruurta oo ah faca na beddelaya ahna dhaxal sugayaasheenna, ayuu yidhi Cabdulaahi Akhyaar oo ka mid ah suxufiyiinta nasiibka u yeeshay inuu xaadiro tababarkan muhiimka ah, isaga oo ka yimid dhinaca Jubbaland. Tababarkan oo wariyayaasha ka qaybgalaya ay ka kala yimaadeen magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lasoo gebagabeynayaa 15-ka bishan oo ku beegan Khamiistana soo aadan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.